Macalaalinayso aniga shoog. Nimankiya waxay siiyeen biyo iyo cuntada haday guriga taa lasoo siiyo. Nimankii markay baxeen, gabadha walaasha intay geed igu soo xirtay bay waxay ii garaacday, "Maxaa kaa galay?" Ii garaacday. Aniga iyo hooyaday marka waxay jirtaa magaalada musey ku haystaa, maamada habaryartay ah. Hooyaday waagaasaa noogu dambeysay, moogtaa, meesha kusoo koray. Maamada habaryartay ah waxay meeshii magaalada ma imaata, baadiyaha museegeedii xanuunsan bay magaalada ku haysataa, duqii qayada qabay, Allah naxariista, oo dhintay. Marka aniga kuwa ay dhashay iska garaaco oo iska kay dilo, dee say rabaan ila dhaqmaan, anoo yar iska kaytumaan. Inta buraa iga taala dhuunta, ma ogtahay? Buradaasayto oo igu soo kacay qorax kuleel, marka xoogaa qoraxda ku lageeyo aad u xanuunsanaa, xataa hadda madaxa zaid u xanuunaa marka qaar. Marka waxay samayn jireen ninkii maamada maba timaado, mogta, marmara imaanaya, marmarkay timaado xoolahana waxaa ahaa qofka maaragtay qof Ilaahay haybad ule ma jiro xoolaha oo markuu ka tago wuxuu si wax ka noqdaan. Ilaahay markiisa haybad baa ulahaa xoolaha. Marka aan raaco waxba makasi noqonayaan, haddii aan raacino markaaseeto ama neef baa wax bahal cune ama waxbaa si noqonayo. Waxaa jirta marka gabadhii waan laga guursaday, adigo i dhibaateyn jirta, adiga ugu dambeyn waan laga guursaday. Wiilal baa soo haray marka, laba wiil. Wiil wiilasha kamid ah gabar soo guursaday. Marka ayada markuu soo guursaday, ayada meesha iga bilowday, way tume, waxaan dambiyaan lahayn dusha iga saaree, asagoo soo booday, ulu soo qaadanaa, beerku iga garaacaa, dee si kale kuma garatid, naftu iga tagaa. Bas aniga waxaa noqda marka qof iska dulman oo aamusan. Haddaan juq dhaho waxaa ka baqaaya inta laygu soo boodo lee cunaya dhan. Meesha isaga soo koray. Waxaa jirta marka gabdhaha dariskeen, dadka dariskeen, xataa habraha waaweyn maaragtay, ilmaha maaragtay, marwalba hadduusan familkiisa iyo wax ayaga shaqo kule iyo shuqulka uusan lahayn, Soomaalidana baawe qabiil iyo balaayo iyo wax daranaa jiro oo dadka colaada ka dhexaysa, mogtahay. Aniga markaas meeshaas aan joogo, reerka aabahey iyo reeraha markaan ku nool la noolaa waxaa ka dhexaysay colaad halis ah ka dhexaysay oo daran. Marka hooyaday inay habareer ii tahay onoo mujqala ii keenay, waxaas dadka isku dhufsadeen, mogtahay. Waxay dhihi jireen markaa weynahay, aniga magacayga iguma yeeri jirin, waxay dhihi jireen "Wacashi Sureerey." Marka habareertay ah Sureer la dhahaa, mogtahay. Xataa qofka weyn weyn weyn, hadde weyn Ilaahay weyn weyn waxda weyneeyey oo reeraha leh, habraha "Wacashi Sureeray" igu yeeri jireen. Aniga marka waa imaanaa, hooya u imaanaa, anuu oynayo, habareer u imaanaa, waxaa dhaha "Hooyo, saasay igu soo dhaheen, Wacashi Sureer ay leeyihiin," aan dhahaa, mogta. "Iska daa hooyo, Ilaaha ka weyne, iska dhaaf." Islaamihii hooyo joogto ay imaanayaan, mogtahay. Waxay dhahaysaa "Orda shaha usoo kari." Islaamihii aa uga dacwooday maanta oo saas i dhaheen aa u sheegayay, kac waayo, shaha usoo kari islaamaha. Waa baxaa, shaha usoo karina. Alla af dheera, af dheera, naa maanta maxay igu soo tiri alweliyaanoo hadda waxba dhihin. Kadib waa ana igu qaylina, ayagoo fadhiyay ana igu qaylina. Waxay dhaheen "Ayaa dadka kaa waaweyn af kala bax, in bilaa edabad yahay saan baa tahay." Markii dambe adi noloshii xumeyda iskala qabsaday, meesha isaga soo weynaaday. Marmarka qaar hooyo markay maalinta soo baxdo, dee reerka intooda kalena waxay tusayaan naxariis halka habeen ayada joogto maamada, intii oo kale naga soo maqnayd, mogta. Naxariis ay tusaayaan abooy maxaasa. Waxaa jirta marka hooyo subaxii soo baxda magaalada soo aada, raadkeeda soo qaadi jiray, aa kasoo daba dhuumin jiray. Dee waa ogay meesha naxariista inaysa oolin, mogtahay. Raadkeeda soo qaadi jiray, magaalada iska imaan jiray. Waxaa laga yaabaa maalintaas oo dhan inuu wax bahalo iyo balaayo ceyrsadaan, geel jiray iyo balaayo naagaha kufsaday hoogiiba. Waxaan sameynaa marka magaalada iska imaanaa, gurigiyaa baafinaa, gurigaa lay keenayaa. Markaasay dhahay "Hooyo itume, maxaa usoo baxdinayaa?" Waxaan xasuustaa maalin abaayo, wallahi igama go'do maalintaas. Magaalada iyo guriga waxay isku jiraan meel baabuur loo kala raaco. Waxaa la sameeyey hooyo maalina marka magaalada uga daba imaaday, guriga ay keentanaaya, "Maxaa usoo baxday? Ma wareerkii, waxarihii iyo wixii xoolihii aaway?" Markaas waxaa sameeyey, waxaa dhahay hooyo, waxaa dhahay "Waa la idilayaa." Fartuun marka gabadha oo walaalkay qaba, naagta walaalkay soo guursaday waaye. Qof walba baa wuxuu familkaa suu ku arka inaad tahay oo reerkeeda ayaan lagaa jeclayn oo kuula dhaqmaya, mogtahay. Ani marka hooyo waxay samaysay maalinta dambe raashinka maaragta, juwaanka maaragta, haafka la kala jaray, haaf bariis, haaf sonkora oo kala barka. Dee juwaanka marka la kala jaray haaf haaf inta u dhexeysa aa garabka intay labada garab iisoo saartay maaragtay, laba juwaan oo sonkor intay ku shubtay, bariis dhexda laga kala xiray, labada garab la iisoo saaray. Adigoo hal juwaan isku tagaaya, mogta. Markii buri bariis laysku daro sonkor, garabka intay ii saartay, caagad saliid iisoo dhiibtay bay waxay samaysay ul soo qaadatay qaar eh bay waxay samaysay maalintii dhan ila ordaysa, waxay ku haysa "Ma nasanaysid, waxaa ballana inaad maalin dambe baad magaalada soo aadin oo aad ka shalaydo tan." Maalintii dhan haddaan is dhaho aan nasatid, waxay dhaheen "No, ma nasanaysid." Ul bay iga soo daba qaadanay, miih igu siinay. Anigi oo ordaya marka ma nasan karin, dee see u nasanaa?
Waa ordaya. Maalintaas dhan soo ordaya, maqribkii guriga tagnay. Maqribkii guriga tagnay, anoo hadii afka matag wada ka siinaya. Maalinta maalmaha kasoo daba qaatay, waa ku khasbanaa in la idilo, maalin kasta la jugeeyo. Haddaa magaalada aadada waxa igu soo dhacaya ogahay, moogtahay, waa ku khasbanaa. Marka mar dambe hooyaday baa hadda anoo weyn oo naag weyn intaan la eg baa hooyaday la iisoo dhiibay, moogtahay. Aabahey baa meesha imaaday, asagaa isoo kaxeeyey anoo diidanba, ma aqaan, ilmahanimada dhib waa, moogtahay. Anoo diidanoo dhibaato waxaa iska raba dildilkaas, ilaan dadaana aqoon, dadkaan aqaana ii dhaama, moogta. Oo isoo waday. Waxaa aabbo wuxuu i keenay magaalada, wuxuu i keenay meesha wadanka ayagu deganaayeen buu i keenay. Meesha anoo joogo buu wuxuu dhahay reero badan uu qabaa. Marka isaga dhowr saddex naag uu qabaa oo ilmo tirada ka bato u dhaldhalay. Meeshuu i keenay, markaas wuxuu dhahay waxaa lagu soo barayaa eedada bahayartayda lagu soo baraa oo baadiye joogto ayaa dhahay. Maadaama dadkii magaalada aan kala bartay, dadkii baadiyuhu ii kaxeeyey, meeshii aan tagnay. 7 bari markaa joogay, islaantii waa taqaanaa, eeda waaye, mogtahay, xin ay bilowday. Museyga marka wuxuu leeyahay beer weyn uu qabaa, beertaaseeto maalintii oo kale iska aad aadaa, guriga miska joogi kartid, mogtahay. Marka beerta aado, waxay dhahey ilmaheeda ula usoo dhiibay, waxay dhahey orod ka soo saarta beertiina naagta, orda beertiina kasoo saarta, usoo tiiri tacbeesheen bala idan guratay. Ilmihii beerta igu imaanayaan, way uleynayaan ama waxay igu sameynayaan. Anigii beerta waa isaga soo tagay, guriga imaana, dirin meel goglana u imaana, moogta, oo gabadheeda gogashay, dirintaas isaga seexana. Kaa xamaaya waa laysoo kor istaaga, maxaa dirinta ninka kugu seexiya? Aabaha iska ma xishoonaysid miya? U saara dirinta meesha kasoo dejisay. Alle, dirinta meeshaan taale naama orina, wasaqad yaa saar, aabaha baa le, xishow, ka xishow aabaha naya, wixiisa laguma seexro, waa ceeb. Meesha alaaba meesha iska saara. Subaxii anoo hurdo waxay igu soo xaaqay, ka kac meesha ima dhahaysa, qashinka igu soo xaaqay daaradda, balaaya kuu jiiftay, hurdo weyn bala kusii qaaday, tan dadkii haystay tarbiyada ma soo barin. Waa iska kaca. Adi islaanta si xun ay la dhaqantaa. Waa iska soo cararay. Waxaa dhahay walaahi tan saan kuma jiri, saan kuma jiri kari. Magaalada soo aaday, tuulo yar oo noo dhaweyd markaas soo aaday, magaala nooma dhaweyne. Tuuladii aan iska imaaday, islaan oo waxaa u imaaday marka reerka waxaa degan awowgii aabahay dhalay, reerkiisu yaraaya degan, uu dhintay. Gabar yar oo u dhalay ayaa jirto meesha lagu qabo. Marka gabadh yartaada u imaaday, ayada waxaan dhahay dadaa kula joogo, umul waay. Marka eeda haddaa ila joogaysid, haa, umul baahan, dharka ilmahayga xaarka waxaas ii dhaqdhaq. Oo ku khasbanaya muuha baa ileen meel kale aada ma lahani hayaa dhahay. Waxaa samayn jiray marka dharkaasaa isaga dhaqi jiray, xaarka waxaas adade si ayada waxay rabtaa u samayn jiray. Bas ayaan markaa jooga waxaan dhabaya eeda ma jooga soo noqonay. Sheekada hooyaday kasoo booday may soo noqonay. Kismaayo markay aabbe ugu tagtay, waa la heshiisiyey ayaday aabe. Markii la heshiisiyey, meel baa la dejiyey hooyaday. Waxay gabar kale oo walaashii hooyaday ilaah ka qornayd meesha, gabar kale aa dhalatay. Aabahay markay gabadhii kale saa hooyo uurkeeda u yeelata, wuu soo baxday, wuu soo baxay aaba magaalada caawada qoysaga soo noqda. Hooyaday ilaa hadda meeshay joogtaa oo Kismaayay joogtaa iyaday dadka inteedii kale. Aniga waa ugu tegay Kismaayo. Aaba marka meeshii islaantii gabadhii waxay u sheegtay ninkii qabay ayada u sheegtay, waxay dhahday orod niyo gabadhaan waxay rabtaa inay caawada qaado, anna waa ka cabsanaya intaysa dhuuman, gaari saar. Ninkii gaarigii soo saaray, caawadaa qaa imaaday, guri abtigay leeyahay aaday marka oo meesha deganaa. Bas caawada guriga markaa imaaday abtigay, waxaa la dhahay marka aabbo gurigii waxaa u imaaday guriga abtigay, aabahay iyo abtigay saaxiibo ah marka oo guriga ku qayilayaan, gurigii oo abti. Markaasuu musiga qaylo, maxaa kusoo kaxeeyey, maxaa intee ka timaaday? Marka laima timin dhowrkii beriya guriga islaantaas iyo daa jooga ma lay tabaynin, maba xisaabsaneenba weligii meel igu xisaabinaya ma arkin. Marka haa, guriga maxaa kusoo waday? Marka wuxuu dhahay see camal abti aaba. Waxaan dhahay meeshaasito eedo waxaa waaye mala joogi karin, way xun tahayna ma dhihin, way san tahayna ma dhihin, waa iska soo tegay. Okay, dhowr ber markaa meesha joogay, aaba hooyo wacay, wuxuu dhahay qofkan waa qof qalafsan, qof la karaayo maahan. Horta islaantii aan kasoo tegay eedadii heeda xumeynaysa hooyaday waca, qoftan qof xun waaye, qof la hayn kara maahane, walaali macaane, nooli usoo dirsa kaalna kaxeyso. Hooyo waxay dhahda waa idab daran tahay, ninkii dhalay baa gabadha ila joogtaa, wax adiga kaa galaa iska yarbo, iska aamusta naagti. Marka bismillah waa dadka la daran. Meesha markaa imaaday cawdaaq, aabba hooyo wuxuu dhahan lacag ma haystiye, gabadhaada nooligeeda soo dirso aan kuu soo diray, gabar qalafsan waaye, mid lahayn kara maahan, saan waaye, afkii ku goosanaya saan waaye. Haye dhahda hooyo, nooli ani ma hayo. Hooyadii marka ma shaqeyso, nooli ma hayo dhahday, aniga iyo gabadha ii soo dir. Soo dhahan nooli ma hayo.
Okay, waxay dhahday marka gabadheeda tuurtuur ma gasho, isoo dir waaye. Hooyo biilka waxay iga bixisay nooligii, waan baxay, Kismaayaa tegey. Kismaayo markaa tegey, 3 beri markaa joogay, dee naxariis naxariis weligay uma baran, moogtahay. Naxariis waxa dhahay maba kasaa'ibaaniya, naxariis maba naqaan, moogtahay. Meesha lee layga bilaabay. Markii waxaa jirta wiil xanuunsan walaalkii jiro oo wuxuu qabaa suuxdin. Ilaahay markiis labadii hameen ugu horreysay hal qolaa marka wada seexanaanay wiilka iyo abaayo. Labadii hameen ugu horreysay markaa qolkii seexdaan, barkii le qaylo uu wiilka uu xanuunstano. Aniga waa sasay, banaanka usoo booday, bismillaahna waa qayliya. Marka maxaa ku dhacay? Ilan waxaa u bartay ma ahayn, mogta. Maxaa ku dhacay? Muxuu la qaylinaa? Uu war soo baxay, isku soo yaacay aan dhahay. Hooyo babiskii jikada babis intay kasoo qaadatay, ima fahansiinin. Markaa imaanayana imay dhihin, mogtahay, wuu xanuustaa, wuu qayliya xasle ima dhihin. Jikada intay babiska la soo booday, ugu garaacday, suulka iga dhufatay. Qofka marka habeenka dhiiggaaga oo fadhiya, markii wax lagugu dhufto, maaragta meesha ku xanuunay, suulka igu dhufatay. Nayaa aamus, ceeboowe, daris baa leenahay, us alida ayaa dhawa aamusay. Waxaa dhahay anigu bataata meesha ma bari, hala i celiyo, hala igu celiyo meesheeda ii dhaantay. Meesha markii laska qalqaylinaa ma joogi kari, waa idab daranta intaa lagaa dhalay intaa dad joogaynin. Ilaahay markiis guriga markaan hooyada ugu imaanaya kiru ahaa, waa kasoo tagay gurigii oo waa guri marka annaga aan leenahay baa imaanay, Kismaayo ku dhex yaalo, markaas la dhisay. Gurigeena markaas soo degnay ayaan markaa joogay, waxbarashaa meesha iska galay, waxbarashadeeda markaa galay. Ada 2020-ka waaye, 2018-ka u tegay hooyo, 2020-ka meelahaas waxbarashaa iska galay, waxbarashada meesha iska saa meesha isaga joogay. Waxaa jirtay islaamaha dariskeena, ma aragtay, qof waxaa ahaa aamusan, walaahi oo iska aamusan waxbarashadeeda gurigooda. Islaamaha marka Ilaahay markiisa guri dhalinyaraa wiilalaa noo jooga anaga. Wiilasheena wiilasha ay bartaan guriga imaadaan masti waa isbaranaysiin kuwaasna maahno, waa isbaranaynaa. Meel marka biyaha guriga nooguma jiraan, banaanka laga soo dhaamiyaa biyihii. Markaa doono oo aan dhaamiyo wiilashii aan wacaa, way ii imaadaan asxaabta, dee walaalahii asxaabtooda way ii imaadaan, way la soo biyihii la soo qaadaan, moogtahay. Xaafadda islaamiga dhan waxay ila baxeenba waa sharmuuto, nimankaan bilaash wax kuma qaadaane, waxbay ugu bedeshaa. Midda kale anaga gabdho waa qabnaa, gabdhaheena wiilal ma yaqaanaan, ayada maxaa wiilasha bara? Sharmuuto waaye, maxay aheeday, way kusoo dhaweysaa nimanka, nimanka dhan maxaa jeclaysiiyey? Adiga wax dee bini aadan wax raba iga sheegeen. Aniga marka maalin kasta marka islaamaha agmaraayo maba awood malihi aan qof iskaga celiyo, maba lihi, mogta, lamaba soo barin. Qofkan waa iska celin kartaa, kan hadal xuntuu ku dhaho hadalka xunaa dhihi kartaa, lama barin, mogtahay qofka.